Ciidamada booliska ee gobolka Togdheer ayaa maanta soo qabtay khamri ka kooban 554 dhalo oo ah nooca loo yaqaano darayjin, kuwaasi oo ciidamada booliska ee gobolka Togdheer ay ku soo qabteen howlgallo maalmihii u dambeeyey ay ka wadeen gobolka Togdheer. Waxaanay sidoo kale ciidamadu gacanta ku dhigeen saddex nin oo mid ka mida u dhashay dalka Itoobiya iyo gaadhi nooca loo yaqaano Noohada ah. Ugu horreyn, taliyaha qeybta booliska ee gobolka Togdheer, Gaashaale Sare Maxamed Faarax Nuur, ayaa ka warbixiyey khamrigani iyo eedeysanayaasha loo soo qabtay.
Anoo raacaya awaamirtii taliyaha ciidanka, waxaa halkan aan ku soo bandhigaynaa khamri aanu qabannay oo ay ciidanka booliiska gobolka Togdheer ay qabteen bisha 19-keegii. Ciidanka birmadka ee gobolkan Togdheer waxay qabteen 255 dhalo, halka ay saldhigga Duruqsi ee ciidanka Duruqsi ay qabteen 299. Isugeyn waxa weeye 554. Birmadka waxay ku qabteen runtii habeen bay ahayd, saddexdii habeennimo. Waxaannu ku soo qabannay hal eedaysane. Halkaa eedaysanena wuxuu noqday nin Oroma. Waa dadkan dadka loo dhiibanayo wey. Duruqsina waannu haynaa nimankii watay, laba nin iyo noohadii. Maxkamaddaannu horgeyn doonnaa khamrigaasi oon iminka ogaanay qaabka iyo halkaa uu marayay iyo qaabka aanu si wanaagsan u derisnay, annagoo aad ugu mahadnaqayna dadweynaha gacanta naga siiyey. Marka waxaa weeye qolada khamriilaha waxaanu sheegayaa in godadkooda iyo khadadkoogii iminka si fiican noogu albaabku noogu furmay, waannu wadi doonnaa.
Geesta kale, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo iyo guddoomiyaha degmada Duruqsi Xamse Cabdilaahi Gaabyoome oo bogaadiyey ciidamada booliska ee gobolka Togdheer ayaa dadweynaha ugu baaqay in ciidamada booliska ay gacan ka siiyaan sidii loo soo qaban lahaa mukhaadaraadka kala duwan.
Runtii annagu degmo waxaana xuduuda dal baanu la jaarnahay Itoobiya la dhaahdo. Runtii inay ciidanka boolisku soo xoojiyaan dhanka amniga oo ay gacan buuxana siiyaan. Maanta halkan waxaa yaalla iyo qaar ka badanba way jiraan. Intaa waxaan annagu u ballan qaadnaa ka maamul ahaan inaannu ciidanka garab siinno, shacabkana oo ay la shaqeeyaan ciidanka oo ay gacan buuxda siiyaan. Runtii waxaan codsi halkan uga dirayaa taliyaha ciidanka qaybta gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer. Runtii annagu degmo ahaan Duruqsi ahaan waxaan idiga codsanaynaa inaad qaybta gaadiidka iyo qaybta ciidanka naga soo xoojisaan.
Inaan ku soo bandhigno mukhaadaraad ama khamri aad u fara badan ay soo qabteen ciidanka birmidka ah ee gobolka Togdheer lagu kala qabtay iyo degmada Duruqsi, tootal ahaanna uu yahay 554 dhalo. Marka hore waan u mahadcelinayaa ciidamada bilayska ee gobolka Togdheer qeybihiisa kala duwan, gaar ahaan kuwa birmidka. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa degmada Duruqsi oo iyaduna waxay teenay qayb lixaad oo firfircoon, iyaduna ka qaadata amniga iyo mukhaadaraadka la dagaalankiisa. Waxaan rajaynayaa biidnillaah sidii lagu yaqaanay shacabka reer Togdheer ee isu garab taagi jireen ciidanka bilayska ee har iyo habeen soo majeestayaasha ah ee har iyo habeen u soo jeeda siday u sugi lahaayeen amnigooda iyo la dagaalanka mukhaadaraadka, inay la shaqeeyaan oo gacan siiyaan oo aan isgarab taagaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa innagoo isku duuban ciidankeenna iyo maamulka gobolka iyo shacabkeenna haddaan u midowno inaan la dagaalanno mukhaadaraadka iyo waxyaalaha lidka kuwa amniga, meel wanaagsan ayaynu gaarsiinaynaa haddii.
Ciidamada booliska ee gobolka Togdheer ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa sugidda ammaanka gobolka Togdheer iyo sidoo kale la dagaalanka mukhaadaraadka kala duwan. Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.